Istakfurla, video liiga duubaan ilaaway oo liiga duubay waa beri oo musqusha dhexdeeda ay iga duubayeen. Waa ii waday habeen, waxay tiraa waxaa aadaynaa ka sheekeeya aadaynaa mise u yaqaanaan reer Muqdisho, boosha aadaynaa, waa meel shiishad lagu cabo, waa meel ayada heesa ay ka qaada, ma fahante?
Okay, ayada fanaanada waa miya?
Fanaanadu ay meeshaas hees ka qaadaa, shiishadna meesha waa lagu cabaa.
Haye.
Soo baxay, raacay dhahda. Ani sidii waa soo raacay guri, waxay soo wada aadna waa beri ah. Waxay tiri intaa ka labisanaynaa, markaa labisatid kadibna waa iswada raacaynaa, waxaa aadaynaa bay dhahday, camal meeshaa isku raacaynaa. Haye, okay aa dhahaa. Ani gurigaas isku soo diyaariyey oo boon dheeraa degnayn, waa soo wada baxnay, waxaa imaanay gurigii waa beri. Dharkii marka lasoo bixiyey waxaa rabay inaa qabaysto. Horta markaa dharka lasoo bixiyey waxaa dhahaa canabeeyaa dhahaa wada labiso, aa labisana, waqtiga uu nagu socdaa, 2 saac camal aa loo qaban jiray, sababtoo 2 saac ay meesha gelaysa, waxayna kasoo bixaysa ku dhawaad adiga 6 saac, 7 saac heesta way soo dhamaysanaysa, afar iyo shan hees camal ay ka qaadaysay. Ani markii inta oon aan labisan waxaa la dhahay saaraa qabayso. Waxaa dhahay anibay burkiitaa qabaayaa dhahay, qabow baa la jira, xoogaa xagaaya da-ayo, abbaay ma qabaysan karin, qabays iga daaya. Ayada iyo laba gabdhood oo kaleeto shan jeer ka badan qabaysku igu soo celceliyeen.
Waa baleen lagu degay.
Mayaa dhaha inaa qabaysto ma raba, iga daaya, ma raba, ii daayaa dhaha qabayska. Markii kadib waa qaatay, waa soo qabaystay. Markaa soo qabaystay, markii iska soo bedelay, waa iska soo baxana, meeshii imaanay. Habeenkii ku dambeysay waxay wejiga ii bedelatay, erey waxaa ka dareema adeeg iyo erey weji bedelaa ka dareemay. Saa oo waa idin sheegay, walaashii u imaaday. Walaashii markaa u imaaday, walaashii taleefon tagnay, siis taleefon tagnaa sii isticmaalay dhahday, cidna waxa u sheegin saday waxa ay kaa waxas ay kugu sameynin. Adi waxay tiri anaa ku garab taagan, anaa wax kuu qabanay, anay habarta ii kaa dhashay, wax walba iska iloobay tara caloosha gasho. Sida ayada yadaa jabroy taleefonka wiil dibadda, haddadaan wiil dibadda jooga, asna asxaab aan nahay, aa $150 lacag ii soo diray. $100 wata aan ku darsaday, Bakaaraha tegay, 11 taleefonaa soo gatay. Waa ujeedaan, soo ma ahan?
Absolutely. Ha.
11 taleefonaa soo gatay. 11kii markaa soo gatay kadib, habeen habeenada ka mid a anigii gabar habrirtay dhasho isla soconno oo Xayaat Mall hortaagan, cal uslo Xayaat Mall igu hor imaaday. Koor koorna waan isnaqaanay xitaa. Wuxuu dhahay muuqaala isla sameynaynaa, lamaanaa jileynaa, waa isqabnaayaa dhahaynaa. Waxaa dhahay ma sameynayay baa dhahay, mana isla jileeno. Markii adi warka wixii uu socdaba, wuxuu dhahay saaxiib, uu dhahay video yaa la ii daarsa, saana video la ii tusay.
Okay.
Ani video markaa arko waa argagaxay.
Sug, sug, isla fahanno.
Videoga marka goormaa lagaa duubay?
Videoga waxaa laga duubay Yaasiin.
Videoga maxaa igu soo dhacday habeenkii in liiga duubaa igu soo dhacay video marka la ii tusa.
Okay, videoga markii lagaa duubay.
Maadoo Qubaysanayaa waa adigoo xaalad nooceeya?
Ayadoo qabaysanayso.
Anoo qabaysanay, jirkayga lay dhaqanaaye, wax kale ma sameyneynin.
Okay, Jabro, inaad ii kaadi haddaba. Sahre, waxaan ku weydiinayaa, markii aad nala hadlaysay hadda noo sheegaysa gabadha xaaladii hore ay kugu samaysay, waxaad noo sheegtay in ay mission kuu qorshaysa markii hore oo ay nin kuu keentay oo lacag lagu ballan qaaday. Sidee baad kugu dhiiratay gabadhii missionka kuu dhigtay, gabadhii missionka kuu dhigtay ee inay ku mishinto damacday, ee ninka inay kaa iibiso damacday, ee xumahaasoo dhan kuu maleegtay, yacni xaaladda intaa leeg iyo culayska intaa leeg, sidee baad ugu dhiiratay inaad aaminto ood la sii joogto?
Lacag $100 ka qaadan
Maxaa keeni kara macnaa inaad aaminto qofka aad og tahay xumahay kuu maleegtay?
Point adagaa dhibtay, Yaasiin. Thank you.
Su-aasha iga jawaab, Sahre.
Abuu, meel aadama haysanin, ani hooyadii Xamar ma joogto. Wax fiiri, dhegeyso, waxa keeni karaa.
Qadka hagaaji, bay waa ku dhegeysanayna, qadka hagaaji. Hagaaji qadka.
Gabadha khadka hagaajiso walaa xaalad kasta iyo dhibaato kasta iyo meel kasta Yani Gabadha waa runo haddii xaalad xun lagu sameeyey.
Asxaabay, qadkiisa waaye. Mi maqluusa, abooy? Mi maqluusaa?
Waa ku maqlaynaa.
Inaad waxbaa taban kartaa, kama soo qaad inay meel aado weydo.
Inaad dhegeyso, arrintaa kaaga jawaabay.
Magaalada intaa leeg.
Waxaa tiri waxaa tiraa sababta ugu sii dheeratay inaad la joogtid maxaa waaye? Sababtoo ah xilligaas meelaan aadama haysanin, qof aan u tagay ma haysanin, hooyaday waa hooyo maskiin ah, ma shaqaysato, lacag ma haysato, ma fahante? Aniga Cabdifataaxa gobol isku gobol baa ka imaanay, hooyaday ehelkayga taanataana u yaqaanaa. Saas darteed daruuftaas ay u kaliftay inaa guriga sii joogo, meel kaleeto aan maraan waayey, meelaan xaalad ka bilaabana waan waayey.
Gabadhaasna sidaasaan kusii aaminay oo la noolaa.
Okay. Sahroy walaal, horta dee cimri tegay weeye iyo xaalo tagtay, laakiin kaba soo qaad duruufta iyo waxa aad tabanaysay baa gabadhaa kuu geysay inaad la sii joogto. Hase ahaatee dareenka anigu aan qabo, qofka ku xumeeye oo dhibaatada intaa la kuu geeyey waxay ahayd inaad ka go'aan qaadato. Xamar kama waayin wiilal Ilaahay ficil siiyey iyo walaalnimo wanaagsan iyo gabdho Soomaaliyeed oo damiirlo oo kuu damqado dhibaatadaada markaad u sheegto, walaal soo dhawow ku yidhaahda. Marka khaladka koowaad oo aad naftaada ka gashay baaba wuxuu ahaa qoftii ku xumaysay inaad weheshatood walaal ka dhigato. Khaladkaaga koowaad horkaasuu ahaa. Wax la walaashadana dee gabadhaas maba noqon karto qofta sidaa kuu gasha haddii ay ahayd. Waa tan kale aan ku weydiinayaa, ninka sarkaalka ah oo ay isku dayday markii hore inay kaa iibiso sidaad sheegtay oo $300 qaado lagu yidhi, haddiiba ay jirto, dee waa qoftaas waaba qof ganacsato ah eh, sarkaalkaas waa kuma? Magaciisa sama xasuusataa?
Abo, ani ma aqoonin ninkaas, ma aqoon. Habeenkaas ay igu horeysay, laakiin wejigiisa waa garanaya an, laakiin magaciisana ma aqoonin, lambarna kama qoran. Ninkaas habeenkaas markaa diiday aan dhaha ma sameynayo ee naagta caloolada iisii samaysatay video.
Oo mataqaana waddo sax ay ku kala dhamaadaan dadkan ay kala baxaan. Social media iskuma jijiidan karo. Maxkamadda internationalka iyo media wareersan waatana, guys. Marka maxkamadda please rulekeeda kaga ciyaarina. Ha la soo qabto, ha la soo qabto hadday macquul tahay.
Canab way soo socotaa, waxay sugayeen 5 minutes bes, mii fahanti?
Sax, 5 minutes suga soo maahan.
Mootay soo raacday xaafadda way isku dhow yihiin xaafadda walaasheed.
Guys. Ah, gariiqaan oo gaale saaro no saaraan wacaya mala balo. Wait guys, waxa kala bedela bal sida caadiga ka dhiga bal waxaan no. Wax keen gala ana marka Ilaahay abuurtay baasha afarta qofood caadi ka dhiga iyo Canab oo imaanayso. Canab aaw? Canab mee?
Saddex qof leba Canab intay kasoo gelay, kee kasoo gelay.
Okay, meeqa daqiiqa suguna Canab? Okay.
5 minutes.
Shaashadii garaaca oo shaashada. Saaro, Sara, are you okay?
Okay, bro.
You feeling good?
Yes.
That's what I wanna caadi ahaato. Saddex uu ka dhig malaayahay xamfireeshi, saddex ka dhig.
Nimanka kuu goodinaya oo ku nimanka kuu goodinaya oo kuu hanjabaya oo waana maleegaya sawiraantooda jabrow soo dir.
Nimanka kuu goodinaya Ishaag yaa Sawirada aniga soo dir.
Meelaa ka maraan laahay. Dhisiika nafta ii keenay, dhisiika halkaas ii taagan, dhisiika wax walba iiga sheegayo, dhisiika xitaa ii baafinay, ma fahantay? Dhisiika iyo ninka caloosoo la dhahaya, abga maxaa la dhahayay, habeennima iskugu hiilinooyaan. Ani Soomaali Maxamed dana inta ku wada imaaday, habiyaan ii socdeen, daaroodaan ii socdeen.
Qabiilka jooji inaadeer, qabiilka jooji inaadeer, ceeb caley.
Iyo raacay faraha iga qaado.
Saaro, qabiilka jooji. Adiga bay Hawiye waa qabiil 100 wiil oo Soomaaliyeed oo Hawiye ah oo dulmiga ka dhiginaya oo
Qabiilka in adeer ma joojinayo. Qabiilna ma ka hadlayo ani. Soomaalinimo Habiye iyo Daarood Labada waa wada fadhiyaa inta.
Fiir ilaada. Ilaada dhegeyso. Qabiil laba doofaar, laba nin oo nacasi ah oo de aan oran karin nin hooya dhashay haween ciil lama doone, xaaraan lagu dhalay, reer dhan ha u jaayifayn. Ma fahantay? Jooji waxa aad maxaa aad ka sheekeynaysa ee maalayacniga muuqaaladoodaa baay iyagaa magacaani.
Ani Habiye Daarood fadhiyaa Soomaalinimo in adeer, ma fahantay? Laakiin